Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, oo fulinaya siyaasadda horumarinta shaqaalaha ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, ayaa tababarkani oo kor loogu qaadaya aqoonta u furay shaqaalaha cashuuraha ee dowladda hoose. Tababarkani oo qayb ka ah tababaro kala duwan oo u socday shaqaalaha dowladda hoose ee Burco ayaa loo qabtay waaxda cashuuraha, gaar ahaana degmada Faarax Omar. Tababarkani ayaa lagaga hadlayay islamarkaana shaqaalaha lagu fahamsiiyey muhiimadda ay shaqada bulshada loo hayo u leedahay shaqo wanaaggu, iyadoona saamaxaysa in si hufan oo daacadnimo iyo wadaniyad leh loogu adeego muwaadinka cashuur bixiyaha ah, taasi oo ah siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana fulinayso wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku. Sidoo kale tababarka ayaa intii uu socday shaqaalaha lagu tababaray islamarkaana lagu fahamsiiyey muhiimadda cashuur ururintu ay leedahay, taasi oo saamaxaysa dardargelinta dakhliga dowladda, iyadoona xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco shaqaalaha uga digay musuqmaasuqa oo uu tilmaamay in qorshaha xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay mid siirooya, taasi oo tallaabo sharciyana laga qaadayo qof kasta oo lagu qabto musuqmaasuq. Sidoo kale tababarkani ayaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco lagu fahamsiiyey ilaha dakhli ee cashuurta laga helo, taasi oo saamaxaysa kor u qaadidda dakhliga dowladda. Ujeeddada tababarkani ayaa ahaa dardargelinta iyo kor u qaadidda howlqabadka muwaadiniinta iyo tayada shaqaalaha cashuuraha, iyadoona uu tababarkani qayb ka yahay qorshaha guud ee horumarinta shaqaalaha ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku, taasi oo uu fulinayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.